Waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhaweeyo kelmadiisa ku beegan siduu uga dhihi lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada sharafta leh, ugu horeeya Wasiir Xoosh iyo Wasiir Sabriye, xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, mas-uuliyiinta matalaysa dowlad goboleedyada dalka ka jira, diblomaasiyiinta, qurbajoogta Soomaaliyeed oo aan u jeedo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waa shirki weynihii qaran oo muddo la sugayey, waa shirweynihii ummadda Soomaaliyeed sugayeen una baahnaayeen, oo ahaa in dastuurka dib u eegistiisii bal bulshada loo soo celiyo. In muddo ahba dastuurkii 2004-tii ilaa hadda waxaad moodaa in marba marxalad uu soo marayey, laakiin maanta waxaa Ilaah mahadiisa in bulshadii gacantooda lagu soo celiyey, bacdama uu yahay heshiis bulshada la doonayo in bulshada ay kaalinteeda ugu muhiimsan ka qaadato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo guddiyada heer baarlamaan iyo guddiga madaxa bannaanba sida ay runtii u soo wada shaqeeyeen, dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen. Intaas iyadana waxaa dheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha oo iyagana u istaagay sidii marxaladda maanta la joogo lasoo gaarsiin lahaa. Muddadii aan golaha wasiirada ku jiranayna runtii ra-iisul wasaaruhu door hogaamineed oo arrintan ku saabsan ayuu ka qaatay, shir walbana uga hadlayay 2020 see doorasho ku dhici kartaa, islamarkaana wasiirada farayay in mudnaanta la siiyo dhammaan arrimaha aasaasiga u ah si doorasho lagu gaaro, oo ugu horreysay dib u eegista dastuurka. Sidoo kale ra-iisul wasaare wuxuu sameeyey guddi oo guddi hoosaad golaha wasiirada dhexdooda ah oo loo yaqaan siyaasadda loo dhan yahay, oo toddobaad walba isaga shir guddoominayay. Qorshe howleed la dejiyeyna runtii ay keentay in la dardargeliyo oo madaxdii qaranka, madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaarihii ilaa wasiirkuna ay guddigaas iyaga ah isbuuc walba warbixin siinayeen xaaladdu meeshay maraysa iyo meesha la rabo in la gaaro. Maanta oo marxaladdan soo gaarnay waxay tahay in bulshada doorkooda ay muuqato. Aniga anoo ku hadlaya magaca shacab weynaha gobolka Banaadir, waxay diyaar u yihiin in ay dib eegista dastuurka kaalintooda ka qaataan. Waxay diyaar u yihiin in dastuurkan sidii u noqon lahaa mid wadar ogol ah oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan layska wada qanciyey. Waxay diyaar u yihiin degmo walba iyo xaafad walba, mudane wasiir iyo guddiyadaba, inaad tagtaan oo aad bulshadii kala tashataan oo doorkooda ay ku biiriyaan. Maamulka gobolkana waxaa ka go-an 2020 inay doorasho ka dhacdo gobolka Banaadir. Si ay uga dhacdana, arrimaha ugu horeeya xasaasiga waa tan ee dib eegista dastuurka. Soomaali mudday hadlaysay, waxay ka hadlayeen waa dastuurkii. Maanta mar haddii dowladdii federaalku ay gacanta bulshada ku soo celisay, bulshadana kaalintooda ayaa laga rabaa. Waxaa ii muuqdo dad badan oo qurbajoog ka yimid, dad oo aqoon-yahano ah, khubaro. Haddii intaana iskaashato, waxaan isleeyahay meel fiican baan gaarsiinaynaa. Midda kale ugu dambeyso, mudane guddoomiye iyo mudane ra-iisul wasaare, bulshada halkan la isugu keenay saddexda maalmood waa dadkii matalayay shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ama qurbaha ama gudaha ahaadaan. Waxaad ku tala gashaan waxaad wakiillo ka tihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Marka wax walbood meeshaad kusoo qaadaan waa wax inay noqdaan u cuntama shacabkii, shacabkii annagana aan ku celin karno, si hawshaan u noqoto howl runtii hore u socota. Intaas ka sokow, dadkiina qurbaha ka yimid iyo dadka gobollada ka yimid, kusoo dhawaada magaaladiina Muqdisho, caasimadii dalka, xaruntii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin rajaynaynaa muddada aad joogtaanna in aad magaaladiina ku wareegtaan si aad u aragtaan horumarka maalin walba laga sameynayo. Annagana waxaan idiin rajaynaynaa shirkan inuu ku dhammaado guul iyo kheyr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.